Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland waanu idinka soo gudbino istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkayga ugu doorka roonlana waxaa ka mid a golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo dood adag ka yeeshay heshiiska DP World ee maalgelinta dekadda Berbera. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Saxardiid Cadaani, oo ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa xafiiskeeda ku qaabishay wafdi ka socday jaamacadda Cardiff ee waddanka Ingiriiska. Intaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roon. Imikiyo haatanna isagii fidsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Saxardiid Cadaani, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Cabdirasaaq Cismaan.
Shirka jaraa'id ee wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, uu ku qabtay xafiiskiisa, waxa ugu horrayn faahfaahin ka bixiyey wadahadallada rasmiga ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Khaatumo uu hogaaminaya Cali Khaliif Galaydh. Shirkaasi oo wasiirku uu ku tilmaamay inuu yahay shir wax ku oola, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna u saaray guddi qaran.
Waxa ay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, u saaray wadahadalladan guddi qaran oo ka kooban wasiiro iyo madax dhaqameed. Go-aanka uu qaatay Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ah mid geesinimo ah, waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumadda, waanuna ku boogaadinaynaa inay garteen isaga iyo saaxiibadiiba inay dadkiisu yihiin dad reer Somaliland, weligoodna ahaayeen dad reer Somaliland, shalay iyo doraadna ay ahaayeen dad reer Somaliland, maantana ay yihiin dad reer Somaliland, berrito iyo mustaqbalkana iyo inta caalamkanu jiro ay yihiin dad reer Somaliland. Danta ummadda, ummadduna wada dhashay ee xigaalka ah, ee isu abtiga ah, ee isu xididka ah, ee wada nool, dantoodiiyo wada noolaashahooduna ay ku jirto wada noolaashaha iyo nabadda.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu sheegay in wadahadaladani ay daba socdaan gogoshii nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, u fidiyey gobollada bariga Somaliland. Xukuumadda Somaliland iyo madaxweynahana ay ka go'an tahay, buu yidhi, in qarankani Somaliland uu noqdo mid loo wada dhan yahay.
Wadahadaladanu waxa ay daba joogaan gogashii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu fidiyey Dhulbahanta weyne, ayna ka jawaabeen beelaha Dhulbahante ee Maxamuud Garaad shirarkii ka dhacay toddobaadadii lasoo dhaafay ee ahayd shirkii Awrboogayseed iyo shirkii Adh Caddeeye ee ay Maxamuud Garaad Somaliland gogoshiina kaga jawaabeen kuna aqbaleen inay Somaliland yihiin waxna la qaybsanayaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxaa kaloo uu sheegay in saami qaybsiga iyo tabashooyinka jiraaba in madaxweynaha Somaliland uu ahmiyadda koowaad siinayo, miiskana ay saaran tahay, muhiimna ay tahay in ay arrimahaasi hormuud ka yihiin isku tolidda qarankani Somaliland iyo sidii mid loo noqon lahaa.
Tabashooyinkaas, gaar ahaan saami qaybsigu, uu yahay mid miiska yaalla oo si walaaltinimo ay ku jirto, oo si muwaadinnimo ay ku jirto, oo si cadaalada ay ku jirto loo eegayo oo looga wada tashanayo, lena meel layslana dhigayo saami qaybsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee tabashooyinku ay ka jiraan. Marka qof kasta ha ogaado Jamhuuriyadda Somaliland ku nool saami qaybsigu inaanu ahayn wax hadallo la tuurtuuraye. Dowladda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xukuumadda uu madaxda ka yahay iyo isagu ay ka go'an tahay in saami qaybsigu uu yahay kii qarankan isku tolayey, kii qarankan walaaleynayey, kii qarankan ka dhigayay dhammaystirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu yahay ninkii qarankan halgankii ugu dheeraa u soo galay berigii xornimadoonka ee 7da sannadood ku dhowaa markuu chairmanka ahaa SNMta, waxaa ka go'an in qarankanu isagoo dhan oo mid ah oo walaala ah oo maxaan ku dhahdaay ay laga tago, saami qaybsiguna oo qaybta ugu weyn ee tabashooyinku ay ka jirto uu yahay.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu sheegay inay ku rajo wen yihiin in wadahadalladani ay ku dhammaan doonaan mid ay ku jirta danta qarankani Somaliland iyo dadka reer Somalilanba.
Waanu ku rajo weynahay in si qurux badan oo danta qaranku ku jirto, danta Khaatumo ku jirto, danta Dhulbahantaweyne ku jirto, danta Somaliland oo dhamme ay ku jirto ay ku dhammaan doonto in la isugu iman doono oo wadahadalladu Dhulbahantaweyne oo dhamme ay ka qayb yihiin ay ka dhici doonto magaalada Hargeysa ayaan rajeynaynaa, ama meeshii laysla garto, meel alla meeshay doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha ka ahaatee.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa xafiiskeeda ku qaabishay wafdi ka socday jaamacadda Cardiff ee waddanka Ingiriiska. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya weriye Muuse Warsame Guuleed.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa xafiiskeeda ku qaafishay wafdi ka socda jaamacadda Cardiff ee dalka Ingiriiska. Wasiirku waxa ay ka hadashay ujeedada safarkan mas-uuliyiintan ay la kulantay, waxaanay tilmaantay inay socdaal ku mariyeen wadamo badan oo Afrika ka mid ah. Waxaana ka mid ah hadalkeedii.
Waxay wadaan research ah waxa ay wadamada dagaalku ku dhacay siday uga soo kabtaan dagaalada, dhaqaalahooda iyo wax walba ayay eegayaan. Dabeedna Somaliland way yaabeen, waxay ka yaabeen weliba dee wadamada dagaalku ka dhacay waaba qaar la ictiraafsan yahi oo sidoodii iskaga noqday. Wadan dagaal ka dhacay oo dadkiisu wada qaxay oo lagu soo noqday oo aan la ictiraafin oo haddana suuqiisa iyo nidaamkiisa dowladnimo siduu u dhan yahay ayay ka yaabeen.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan waxa ay ka hadashay inay ku guda jiraan odoroska ama diyaargarowga miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2017-ka, waxaana hay-adaha qaranka ku wargelisay inay u diyaargaroobaan soona gudbiyaan ku talagalka odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2017-ka.
Diyaarintii miisaaniyadda 2017, 2017 ayaanu wadnaan ku dhex jirnaa. Marka alxamdulilah, sii kale way iska soo gabaabsii si fiican, dakhli wanaagsan, Ilaahay khayr hayna siiyo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta kulan ballaadhan ka furay magaalada Hargeysa, kaasi oo loo qabtay garsoorayaasha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankani oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid a garsoorayaasha dalka iyo xiriirayaasha Somaliland. Mashruucani maamul daadejinta cadaaladda Somaliland ayaa wuxuu socday muddo 5 sanno ah, waxaana lagaga hadlayay sidii ay dhammaan shacabka Somaliland u heli lahaayeen maamul daadejinta cadaaladda iyo gobolada degmooyinka dalka Somaliland. Waxaana wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay sidii qareennada Somaliland loogu kala diri lahaa deegaamada kala duwan ee dalka iyo sidii ay bulshada u gaadhsiin lahaayeen adeegyada kala duwan ee cadaaladda. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda UNDP, Master Serkey. Waxa aanu ka hadlay wada shaqaynta ballaadhan ee ka dhexaysa wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo hay-adda UNDP. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay sidii loo dardargelin lahaa cadaaladda Somaliland. Xiriiryaha guud ee qaranka Somaliland, Axmed Xasan Aadan, ayaa waxa uu ka hadlay dardargelinta howlaha cadaaladda dalka.
Bacdama ay tihiin dadkii hawshaa matalayay, bacdamaa tahay dadka xilkaasi iyo waajibaadkaasi uu saaran yahay, inaydin dib u eegtaan in wixii carqalada ah amba wixii dhibaatooyin ahee arrintaasi la xidhiidha ay idin soo bandhigtaan, laga dhiskasay, la xaliyo, meesha ay ku habboon tahay, say ku habboon tahay in la dhigo. Laba arrimood baa looga dan lahaa case managementkaas ambase muxuu ahaa mobile courtka, gaar ahaan mobile courtka in badan buu soo socday. Waxaa loogu talagalay in dadka loo dhoweeyo maxkamadaha, dadka in loo dhoweeyo maxkamaduhu. Laba arrimoodba waxaa looga gol lahaa in wakhti badan iyo time badan aanay ku qaadan maxkamadaha laftooda iyo dadka laftooda. Kow, Ta kale waxay ahayd kharash fara badan oo qofka dadka kaga baxayay maxkamaddaasi imaatinkeega, transportationkeega. Sidoo kale waxa weeye markhaatiyada oo ku ahaa dhib weyn, weliba annaga khaasatan dhib naga haysataa. Marka markhaati loo baahdo laydhaa markhaatiyadaadii keenso, ay noqonayso inaad meeshii iyo goobtii transportationkeega iyo kharashkeega iyo howlaheygii oo dhan inuu xafiiskaasi wax loo nasteexinaya maaha. Anaga dhib kasta naga soo gaadhay waa dadka cadaaladda doonaya in la gaadhsiiyo, waa dadka doonaya muxuu ahaa in kiiskii aanu muxuu ahaa noqonin wax u baaqda, amba cadaaladdii ay noqoto mid u laangaraysa dad markhaatiyaal ah oo ka maqnaaday meesha amba oo la keeni kari waayo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saynu la soconno, meetingkeenani waxa uu ku saabsan uu daaran yahay inaynu dub u eegno maxkamadahan guurguura oo runtii bal wax laga barto oo muddadiiba la fadhiisto. Marka maanta waxaa halkan isugu timaadeen waddankii oo dhan. Ujeeddaduna waxa weeye laba arrimood. In arrinta koowaad waxa weeye la sheergareeyo waayo aragnimada, oo dee gobolladu isku wada mid maaha, isku duruufna maaha, isku khibradna maaha. Marka inay sheergareeyaan waayo aragnimada iyo ay wax kala bartaan wixii caqabadee jira iyo wixii wanaagay sameeyeen. Arrinta labaadee kalena waxa weeyaan wax wal oo nolosha la qabanayaaba caqabad kama madhna, oo waa qayb ka mida nolosha. Waxa weeyaan noloshu waa full of challenge. Marka in caqabadaha iyo bal la derso oo la yidhaahdo mobile courtkii maxaa inagaga hor yimi, sidaynuu sii wanaajinaa, guulihaynu gaadhnay sidaynuu joogtaynaa. Taasina waa arrinta labaad. Waxaynu ognahay maxkamadahan guurguura inay aad iyo aad muhiim u yihiin, sababtoo ah waxa weeyaan sidaa xeeraalyuuba sheegay, waa ta koowaade horta cadaaladdiiyo dadka loo dhaweeyey weeyaan. Oo iminka dadkeennu dad dan yara bay u badan yihiin, halkay ka iman lahaayeen caasimadaha waaweyn. Iminka maxkamaddii sarena caasimaday ku taallaa, maxkamadihii rafcaanaduna caasimadahay ku yaallaan, caasimadaha gobollada. Maxkamadaha heer gobolna waxaa laga yaabaa iyadana caasimadunbay ku taallaa. Marka dhulkii fogfogaa ee degmooyinkii kala duwanaa ee ay dadka danyarta joogeen ee laga yaabo imkaaniyaadka xagga isgaadhsiinta iyo gawaadhidii iyo wixii ay soo raaci lahaayeen habeendhexii hadday magaalooyinka iman lahaayeen ay ku adag tahay, in la raro cadaaladii oo la geeyo runtii waa shay aada u qiimo badan, waana hirgashay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhisme saldhig buliis oo laga hirgeliyey magaalada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar.
Wafdi ballaadhan oo horkacayo wasiirka howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, islamarkaana uu wehelinayo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac iyo wasiirkii hore ee warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Ubaxle ayaa maanta soo gaadhay degmada cusub ee Wadaamago, halkaasoo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Wadaamago. Boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan degmadaasi oo horkacayaan maamulka cusub ee degmadaasi dhowaan loo soo magacaabay ayaa gamco furan ku soo dhoweeyey. Ugu horreyntiibana wasiirka howlaha guud markii uu soo gaadhay gudaha degmadaasi waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray saldhig boolis oo loo dhisay degmada Wadamago, isagoo sidoo kalena gacanta ka saaray degmadaasi gaadhi cusub oo lagu fulin doono adeegyada kala duwan ee degmadaasi. Xildhibaan Cali Cabdilaahi Maxamed Cali Cuncun oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, maayirka cusub ee degmadaasi Wadaamago Aadan Saalixi, duqii hore ee degmadaasi Nuux Ibraahim Goosarad, xildhibaan Abubakar Shide Cali, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Yuusuf iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Jamaal iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa dhammaantoodba hadallo kala duwan halkaasi ka soo jeediyey, iyagoo si isku mid u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kala duwan.
Alawel waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celino wafdigan miisaanka culus leh ee halkan maraya oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, oo runtii ah ku sifoobay, ah wasiir ku sifoobay inuu runtii deegaanadii uu markii horena xildhibaanka u ahaa ee loo soo doortay baarlamaanka markuu ka soo baxay waxqabadkiisa aynu soo aragnay. Intii uu wasiirka ahaana wax fara badan qabtay. Maantana innaga haddaynu nahay reer Wadaamago cusbayd gaarigii koowaad ee ugu horreeyey ay yeeshaan maamulka degmada Wadamago runtii shalay guddoonsiiyey, maantana inoo wado halkan horteenna inooga muuqan doono oo laynagu wareejin doono. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Waxaan idhahdaaye waanu horta guddoominay Maxaan idhahdaayey, wasiirka howlaha guud iyo guryeyntu gaadhigii uu ku deeqay degmada Wadaamago waanu soo guddoonnay. Mar labaadna waa ka guddoomaynaa wasiirka howlaha guud. Wareejinta degmada anagoo isma lahayn dee si yar baabay wareejinayaane, markiiba maayarkii waa inagu wareejiyey. Insha Allahu waanu guddoominay, wixii howlaha intaa dhimana waanu sugaynana.
Weeyaan degmada Wadaamago waxay ahayd markii hore degmada Caynabo, waxayna ka tirsanayd degmada Caynaba. Waxay igu ahayd magaalooyinka igu waaweyne caasimad ku-xigeenka ya aan ku dhaarto. Waxaan wareejinayaa xilkeedii, hadday dhigmintii tahay, hadday shaqaalo tahay, hadday wax walba tahay. Maanta xilkeedii waa degmo dhaqaaqaysa, waa magaalo socota.
Maanta horta farxad baynoo tahay. Maanta wixii aynu dooni jirnay kow intii ugu weyneed maanta ugu horreysa way naga hadlay, wixii kalena way ku soo xigaan insha Allah. Wax badan baa inoo soo socda haddii Ilaahay ka dhigo, waxba waayi mayno, waayo waxaa la qabtay iminka muddo 2 sana ah gobolkeenna laga qabtay ee degmooyinka laga qabtay haddaynu tirinno ee xukuumaddu qabatay, wallaahi ma yara.
Ugu dambeyntiina wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac iyo wasiirka hore ee warshadaha Maxamed Cali Ubaxle ayaa waxa ay dadweynaha ku dhaqan degmada Wadaamago uga mahadnaqeen soo dhoweynta ballaadhan halkan lagu sameeyey, iyagoo sidoo kalena ku booriyey inay si buuxda ugu diyaargaroobaan qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha la filayo inay dhowaan ka bilaabanto deegaamada gobolka Saraar.
Waa loo soo magacaabay saddexdii xil u sarreeyey si socodka maanta ugu weyn yahay reer Wadaamagooyow iyo reer Saraareedow. Socodka maanta ugu weyn waxa weeye diiwaangelin. Waxaan leeyahay waa laydiin hiiliyo, si wanaagsan baa laydiin galo. Idinkoo aan diiwaangelintii gelin oo ismuujino muruqyadiina la arag baa degmo laydisii. Inaad ku abaal guddaan waxaa weeye in codka idinka soo baxay dee dawladdu ka yaabto, xukuumaddu ka yaabto, xusbiyadu ka yaabaan.
Cusub ee Wadaamago waa runtii sidaa loo sheegay. Waxaanu idin leenahay hambalyo inaad noqoteen degmo rasmiya oo ka mida degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka tirsan gobolka Saraar. Dhammaanteen haddaannahay mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda iyo dadweynahaba, waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay degmadan iyo degmooyin kaloo badanba inaa si fiican uga soo baxaysaan kaalinta oo degmanimadii aad muujin doontaan haddii Alla ka dhigo. Waayo iminkaba waxyaabahan badan ee halkan ka muuqda idinkoo aan degmo ahayn baa qabsateen. Idinkoo degmo ah oo degmooyinka kale la tartamayaan, waxaan is leeyahay dee wacdarihiina waa laga yaabi doonaa haddii Alla ka dhigo. Diiwaangelinta wasiirku, wasiiru dawluhu ka hadlayey dhowaan bay bilaabmaysaa. Meesha degmanimadu ama ku soo baxaysaa ama dee la isweydiinayaa, waa la istirinayaa de oo diiwaangelin baa soo socota. Diiwaangelintaa waa inaad si mug iyo miisaan looga qayb qaadataan.
Jaamac Boodacade, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada cusub ee Wadaamago.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa maanta ka qayb galay furitaanka sanad dugsiyeedka Haldoor ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa weriye Xamse Qurbaani.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
Xaflad loo qabtay furitaanka sana dugsiyeedka 2016 2017 ee dugsiyada Haldoor ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, ciyaaraha, maamulka dugsiyada Haldoor, macalimiin, ardayda dhigata dugsigaasi iyo waalidiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay maamulka dugsiyada Haldoor, Nimco Aadan Ismaaciil Qowdhan, waxaana ay ka warantay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiyada Haldoor.
Sanadku markii uu ahaa 2013-kii waxaynu ku bilownay grade 4 ayaa ugu sarreeyey, maantana waxaa ugu sarreeya grade 7. Waxaynu arkaynaa sanadkii afraad inaynu gallay. Kolley wasaaraddiina way nala joogtaa. Sanadka dambe, sanadkan markuu inoo dhamaado, sanadka dambe waynu ka qayb gelaynaa aydharka insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inaynu noqono ardayda ugu sarreysa sanadkaa markaynu ka qayb galno. Waxaa kale oo guulahaynu gaadhnay ka mid a macalimiinta maanta inoo shaqaysa dhammaantood amba howlwadeennada dugsigu waxaa weeyaan macalimiin jaamiciina oo Jaamacadda Hargeysa badanaaba kasoo wada baxay. Barbaarinta carruurtaynu sanadka kusoo darnay oo ah day care, carruurta 2 jir ilaa 3 jir, hooyooyinka wax Shaqeeya ee waxbarta amba shaqeeya, waxaan idhi waa inaan u sameeyaa hooyooyinka shaqaynayana meeshii aan ku hayn lahaa. Marka 2 jir ilaa 3 jir waa la qabanayaa.
Muuse Maxamed Shide, agaasimaha dugsiyada waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, ayaa isaguna dhinaciisa ka hadlay.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa kaluu go'aamiyey, maadaama siyaasadda waxbarashada loo igmaday isaga, cidna aanu u daba fadhiisanayn manhajka la dhigayo iyo sida loo dhigayo iyo siyaasadda waxbarashada iyo shuruucda waxbarashada, waxaa ku jira qorshaha in luqadda af Soomaaliga lagu bilaabo aasaasiga tacliinta asaasiga.
Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna dhinaciisa ka hadlay, ayaa halkaasi ardayda uga soo jeediyey hadallo dardaaran iyo waana iskugu jira.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan iskuulkan ka soo qayb galo xafladdiisan furitaanka ah, oo aan sanadkii horena anigoo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sidan oo kale aan uga soo qayb galay. Wax lagu dadaalo ama investment lagu sameeyo ama la maalgeliyo waxa ugu qiimo badan ilmo yar, inan yar ama inan yar ayaa ugu qiimo badan.
Waxaa iyaguna halkaasi si isku mida uga hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda xafladaasi loo qabtay ee sanad dugsiyeedka dugsiga Haldoor. Ardayda dhigata dugsiyada Haldoor ayaa halkaasi kusoo bandhigay bandhig masraxeedyo kala duwan oo ay ka barteen dugsiyada Haldoor, halka gabagabadiina shahaado sharafyo kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsigaasi. Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo ay ku yeelan doonaan magaala madaxda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Mas-uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Sanaag oo wehelinaya maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa ka dhagax dhigay magaalada Ceerigaabo xarun cusub ay komishinka ku yeelan doonaan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo dhulkaasi ugu deeqay maayirka magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka ee gobolka Sanaag Axmed Xaaji Cali Biixi, waxaanu halkaasi weelo mahadnaqa usoo jeediyey maamulka dowladda hoose degmada Ceerigaabo, kana hadlay muhiimadda dhismahan.
Waxaanu dhagax dhigaynaa dhisme uu yeelan doono Komishinka Doorashooyinka gobolka Sanaag. Waa markii koowaad ee komishinku qaado tallaabo caynkan oo kale ah intii la aasaasay hay-adda Komishinka Doorashooyinka. Waa guul weyn oo usoo hoyatay Komishinka Doorashooyinka. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa maayarka degmada Cerigaabo oo dhulka intaa la-eg ku deeqay komishinka. Ilaahay ka jisaayo, maayarku aad buu ugu mahadsan yahay, waanuna ugu mahadnaqaynaa dhulka intaa la-eg ee meel istraatiijiya ku yaala. Insha Allah biidnillahi kariim waxaanu rajeynaynaa in doorashada aynu ku qabsan doono goobtan maanta la dhagax dhigay, komishinkuna uu lahaan doono dhul uu isagu leeyahay oo u gaara.
Gudoomiyaha komishinka ee degmada Ceerigaabo Maxamed Cali Tirshe iyo mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa ka hadlay ahmiyadda dhismahan ugu fadhiyo qaranka, bulshada reer Ceergaabona ugu baaqi in isdiiwaangeliyaan.
Anagu dhalinyaraanu ahayn oo nala xaman jiray. Dee maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin, mar haddii Ilahay nu waafajiyey xafiiskii inaan dhagax dhigno, waxaanu jeclaan lahaa in lala shaqeeyo dadka la dhiirigeliyo dhallinyarada ah ee soo kacaya, ee shabaabka, ee activity-ga leh, ee wanaagsan. Komishinka qarankana waxaan aad baan uga mahad celinaya arrinka ay ku dhaqaaqeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka filayaa, ka baryaya, ka rajaynaya in uu arrinka inoo dhammeeyo, doorashadan aanu ku qabsanno insha Allahu tacaala.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maayarka ku soo dhoweeyey komishanka qaranka inuu siiyo maanta dhul, maantana uu dhagax dhigay oo ay tahay 8-dii bishii sideedaad. Aad iyo aad baan ugu bodaaynaynaa maayarkana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo ugu baaqay komishinka doorashooyinka qaranka inay soo dedejiyaan dhismaha xaruntan cusub ee komishinka ku yeelanayaan magaalada Ceerigaabo si ay uga hirgeliyaan howlaha baxadda leh ee komishinka u yaala.
Waxayna weydiisteen komishinka qaranku xarun ay ka sameeyaan degmada Ceerigaabo. Waanu u ogolaanay, maantana aanu dhagax dhignay oo aynu iminka joogno. Waxaan leenahay insha Allahu tacaalaa aan rajaynaynaa inaanu noqon inaynu dhagax dhigno ka tagno. Waxaan ku adkaynayaa komishinka, haddii ay dhaqso u bilaabi weydaan, mashaariicdu iska fara badan tahay, Meeshan waa meel istaraatiiji ah, inaad ku dhaqsataan. Haddii sidaa ka daahdaan, mashruuc kala qaadan doonaa.
Maxamed Cali Bakari, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergaabo.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku nool waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen deegaanada diriirtu ka taagan tahay ee loo yaqaano Bacaha oo ka tirsan deegaanka Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag.
Deegaamada Bacaa ee ka mida degmada Ceelaf Weyn ayaa, sida aynu ogsoonahay, maalmahan dambe waxaa ka dhacday shaqaaqo iska horimaad ahoo dhex martay dadka walaalaha ee deegaanadaasi dega. Haddaba qurbajoogga ku nool dalkan Britain ee kasoo jeeda deegaamadaasi ayaa waxay isugu yimaadeen kulan deg deg ah oo ay ugu baaqayaan dadka walaalaha ee darafyada ku dagaalamayay dhulkaasi nabadgelyo in ay ku wada noolaadaan sidii ay horeba ugu wada noolaan jireen. Dadka halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ahay Jaamac Maxamed Nuur. Waxaan ahay degaanka ay mushkiladu ka dhacday iyo shaqaaqadu nin u dhashay oo reer Ceelif Weyna. Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda galabta halka isugu timay khiyaarta ah, waxaan ku baaqayaa, Allahuma salli calaa Maxamed, dadka walaalaa ah inay gartaan xaquuqda ay isku leeyihiin. Nebigu waa kii xadiiska ku lahaa: "Man aamana billaahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfa, falyukrim jaara." Jaar baa tihiin, walaalaa tihiin, in gogol ku wada seexata baa tihiin. Gobollada kale ee Somaliland in uun baa la kala durdurugsan yahay, iyagoo inkastay walaala yihiin oo wada dhasheen, laakiin sida idinku aad tihiin waa si khaasa laydinna ogaa.
Weyaan Xuseen Ibraahim Jaamac, odayaada iga codsadee, Xuseen Ibraahim Jaamac, Xuseen Dhibiir Jaamac baan ahay. Halkan waxaan baaq uga fidinayaa dadweynaha degaanka Ceelaf Weyn ee halkaa shaqaaqadu ku dhex martay. Waxaan ma garanaysaa dadweynaha xusuusinaya oo u rajaynayaa inay nabadii ku soo celiyaan halkii ay lahayd. Waa dad walaalaa, waa isu ilmaabti, waa isu habrowadaag, waa isu abti. Waxa weeyaan waa gacal dhinac walba marka laga ego. Haddii DNAda laga qaado, guddigood waa isku wada dhiig. Waxa weeye waxaan leeyahay oo aan ma garanaysaa muxuu ahaa aan xusuusinayaa in ay ma garanaysaa dadkaas waxa ay isu yihiin ay gartaan, inay ma garanaysaa muxuu ahaaye ay ma garanaysaa degaanka ay ku wada nool yihiin ay si fiican ugu wada noolaadaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa khiyaarta sharafta badan ee halkan fadhida ee gobolka Togdheer iyo Sanaagba ay ka kooban yihiin, oo ay odayaasha reer Bur ee halkan fadhiya ee sharafta leh, magacyadooda aan dhammaystiraynin, ay ka wada xun yihiin cid kastaaba arrinta halkaa ka dhacday, hadday tahay jaaliyadda iyada joogta ee London iyo haddii ay tahay dadweynaha aada isku degaanka nahe gobollada kale ka yimi, aada uga xun yihiin arrintaa faxashnimada ee qaawanee xun, horena uga dhicin gobolka, sidaa odayaashu sheegeen, degmada uga dhicin, annuna aanan filaynin degmada oo ah sidaa loo sheegay dad wada dhashay oo isdhalay oo rixina oo cid isku wada xidhan, in maanta dagaal dhex maro, dil iyo dhimasho iyo dhaawac inay dhacdo aanan filaynin. Hadday maanta dhacday, waxaan rajaynaynaa insha Allah bilmillaahi kariim inaanay dib u dhicin, iskana ilaali.
Cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Allah qur-aankiisa kariimkaa inagoo yar dul istaagayna aayadda qur-aanka wuxuu ina farayaa inaynu iska kaashanno dhammaanteenba, muslimiin inagoo ah, inagoo family wada ah keliya baynu ka hadlaynaa, laakiin muslimiinta lala hadlaya, Ilahay la hadlaya, inay iska kaalmaystaan wixii wanaaga iyo samafala iyo isxidhiidhina ee wanaagga iyo ummadda isu soo dhaweynaya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan buu Alla yidhi. Ha iska kaalmaysanina cadaawad iyo markaasi isnacayb iyo markaasi wixii dhibaato magaranaysa ay ummaddaa u keenaya.
Kastaba ha noqotee, dadka dhammaanba goobta ka hadlay ayaa waxa ay ku booriyeen dadka deegaanadaasi degay ee inay daris wanaagga iyo nabadgelyada ka shaqeeyaan, iyadoo ay tahay nabadgelyadu waxa qura ee nooluhu uu baahan yahay. Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Intaasi waxaynu ugu dhan guud ahaanba warkii oo aan idinka soo gudbinaynay istuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Inta aynu warkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha oo idin leh nabadgelyo.